Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayaa saaka ilaa iyo hadda ka socda deegaano hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo galay maalintii saddexaad oo xiriira ayaa u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo kala dega Raagaceelle iyo Cadalle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaro xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaaladan, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha dagaalka maanta ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helino dagaal beeleedkan ayaa sheegaya in dagaalka uu hadda ka socdo dhowr jiho, islamarkaana uu ku sii fidayo deegaano hor leh, waxaana ilaa iyo hadda aan socon dadaalo lagu xalinayo ama lagu joojinayo dagaalkan socda maalintii saddexaad. Jimcihii lasoo dhaafay ayuu dagaalku si goosgoos ah kusoo bilowday, hase ahaatee waxa uu xoogeystay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, xog uu helay telefishinka SYL ayaa sheegaya in maamulada degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale ay qayb ka yihiin dagaal beeleedkan. Ciidamo ka amar qaata maamulada degmooyinkaasi iyo gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ayay ku dagaalamayaan labada beel. Sidoo kale, xogaha aan helayno waxay intaasi ku darayaan in ciidamo kale oo ka soo baxay furmaha dagaalka ay ku soo biireen dagaalka ka socda tuulooyinka hoostaga Raagaceelle iyo Cadale. Ciidamadan kusoo biiray dagaalka ayaa ka tirsan dowladda, waxaana ay ku dagaalamayaan hubka dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa isku fiirsanaya beelahan ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku guuldaraystay maamulkiisa in uu wax ka qabto ama uu xal u raadiyo dagaal beeleedkan ka socda maalintii saddexaad gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka ayaa maqan doorkooda, waxaana iyaga lagu dhaliilayaa in aysan qayb ka qaadan kaalinta kaga aadan xalinta dagaal beeleedyadan. Haddii maalmaha ama saacadaha soo socda aan xal loo helin dagaal beeleedkan, waxaa halkaasi kasii badan kara khasaaraha ka dhashay oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo ogeyn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilooyin ka hor degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ka sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin in dagaalada qabaa'ilku ay sii socdaan, islamarkaana la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa. Waxa uuna xilligaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ku amray inay kaalintooda qaataan, islamarkaana gacan ku qabato dilalka iyo dagaalada qabaa'ilka. Laakiin amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uusan dhaqangelin, islamarkaana dagaaladu ay halkooda kasii socdaan, beelaha walaalaha ahna ay maalin walba isku dilayaan ama ay ku dagaalamayaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolada kale ee dalka. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle maxaa la gudboon? Maxaase la isugu fiirsanayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. SYL kala soco wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.